Aniyaa karistaroolna waa laga soo heliye isbitaalka shafiis aan shafuufis oo imaadi ma fiicni kuwii dhali aawe waryaami imaadiido musqusha biya liigeeye waa iga cadaaye inta ii moodoosa igaarkii anaba ku wuxuuye.
Odiga war makaa dhammaanaya, maxarta adi?
Igaarkay waa ku tuuga musqusha le biim ii geesido waa ku duceeye.
Waraan shukaansi u socdaa, ilmahaas guriga ku xaraysan u dirso.
Nimaa dhashima ku dhalinaa lahay ini ani doonta le waay biyihi ilaahaa jooge.
Niyo masiti maxaa waa saaxo?
Maxaabaa sansaas ku adoona loo.
Waraani duuku abnacniyo.
Ah, waa iga caddahay walaahi, jilba xanuunka jilba xanuun waa dhaafi.
شوقي بأن أحيا مطيع.
Ilmahee waa nii tuugaye, jilba xanuunkiya igu soo kacaye, biiweys qaad ii doonaa.
Bibi maane faraan ay qaadno duqiyo.
Duqiyo ay miska dhimitiyo waan dhibtiye. Malkul mawdka ilaah kuu soo xaadiri naga saaxo ninkaaniyo.
Waryaada, aabba markaa dhehaysiin miska dhimatido, ma ogtihiin dhallinyarada markuu aabbahooda dhinto dhibaatada ay maraan? Ma ogtihiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu nacladay qofka waalidkiisa ku caasiya? Malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah.
Hasha baariyey saalahaa imaatay gabartee.
Walaalayaal, aan iska ilaalino nacladda rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Aabbuhu bacd Allaah waa tiirka adag aad ku tiirsan tahay. Tiirka adag bacd Allaah aad ku tiirsan tahay waa aabbaha, ama ogow ama ha ogaane. Waa iftiinka kuu baxaya ee aqalka aad ku nooshahay iyo dunidan kuu ifaya aabbaha.